Baahi walaalo, baahi. Waxaan doonaya waa in wax layga taro, layga kaalmeeyo.
Maxaa ku dhacay baa tiri?
Shan tira laa, shantii tira way dhammaadeen. 10, 15 carruura waxay joogaan degelkiiyo cidlo ah. Waxaan doonayaa wax tar walaa laga caqabasho walaal. Halkan baa laygu sheegay nin samafalka ah. Marka waxaan doonayaa wax taro, walaalo.
Magacaaga maxaa?
Deeqa Samatar Jaamo.
Xaggaad kasi meesha gaari kala baxay?
Baaldheer.
Ma garatay?
Caruurtuna waa 15 qof baanu nahay oo qaar umulee oo qaar umulaya.
Waan gartay.
Dabeedna meel nooc iyo shil iyo jis midna waa waay waxaan ku aado.
Yani runtii dadka dayarta saasay noogu imanayaan, hooyooyinkaas, hooyadaas carruurta haysata, xoolihii ka baxeen, dad yani runtii hooyadaa imanaysa xamili kari weyday inay ilmada ceshato ayaa noo timi. Insha Allah hooyo, waxa weeye waxaanu ku siinaynaa iminka yani qadar lacag ayaanu ku siinayna insha Allah. Waxa weeye aanu marka iminka aan qiimeyno kadib, insha Allah, waxa weeye dadkii soo diray baan eegi doonaa. Lacagaan hayno ayaan ka siin doonaa insha Allah biidni
Insha Allah billahi karim.
Ciyaalku waa imisa?
Ciyaalku waxaa weeye dhowr iyo toban, waxaa weeye ilaa 13. Laba hadda umulaysa, hejida ku umulaysa, labaa hadda umulaya foolanaya.
Haye, laba carruurtaada?
Ya.
Laba carruurtaada fooranaya?
Waxaa walaa laba hablood baa umulaya. Waxaan ku gacan qabta iyo waxaan ku kaalmeeya midna waan waay iyo waxtar iyo waxaan dib ula noqo. Meesha way fogtahay, waa Etoobiya, gacan qabasho dowladeed male. Magaalada aan soo aaday cidna waa ka waa cidna waa gacan qaban weyde. Halkan waxaan imi samafalka anaa jooga, samafalkina danigii mana nimaa mooji.
Hooyo, Ilaahay muxuu ahaa garabkaaga ahaado, garabkeena ahaado insha Allah.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahay walba walaal isu saqro ummadda, Ilaahay isu saqro walaalaha.
Lambar hooyo ma leedahay?
May, lambar malihi, mobile malihi, lambar ma aqaan, lambarna ma aqaan, mobile malihi. Cid mobile haysatana dee dad uuna heliyaa mooyaane malihi.
Hooyaha naga tegin insha Allah. Muxuu ahaa haddii wax lagu soo diro dambe aan ku siino hooyadan. Muxuu ahaa insha Allah waxa weeye waxay noogu timi maanta way taariikhdu tahay, xafiiskayga noogu timi maanta way taariikhdu tahay Ramadaan 24 1438 hijriya, bisha lixaad ay tahay 19, 2017-ka. Hooyo, waxaan ku guddoonsiinaynaa lacag $200 aan ku siinayna insha Allah.
Maasha Allah.
200 baan ku siinayna insha Allah haddii wax lagu soo diro.
Ilaahay Kurbada idin haysa, kurbada Ilaahay haysa, Ilaahay subxaana wa tacaala saa iga jira, Allah idinka jiro. Hablaha kaga umurinaya nool baan ka dhiganaya.
Insha Allah Ilaahay ka jara insha Allah. Waxa weeye xaqiiqatan
Dhalasha ay mataal ee lama garanayo, gacan shilin igama raac. Laba rufuuc bayna lagu siinayaa fitriya, labadiina weli ima soo gaadhay.
Waan gartay.
Raqaayadu dadka way ka qiiro qiiro. Qof magaalada yimid oo aan walaalo ku shilbaado koob haysan shaah baabaa la soo maray. Aniguna shan tiro ahayo, shantii tiro waxaa iga hadhay 20. Midna ayaa qalab ahay. Habeenkii cunto nafla reer la jooga hameenba aqal baan ooya. Laba inan way ka daba yimaadeen oo labadii inan habeenba reer bay la seexdaan. Salaad way ii yimaadaan ama salaada hooyada waxaa too waxma xagaad seexatay ma barida isana waxba kuma tari karo, iyaguna waxba kuma tari karaan. Dalka meel qura aqal kuma lihi, midir kuma lihi, cariish kuma lihi. Inan waxay ma bara inan qura iigama guursan magaalada. Marka walaala qiira shishaaya haysa waa.
Insha Allah imika ku waana sugaysaa.
Waa fadhiyaada haddaad cirka geysan.
Insha Allah kadib baan muuqaalka idiin soo noqonaynaa annagoo hooyada guddoonsiinaynaa. Waayo waa la soo qaaday lacagtii. Waxaa intii aanu sugaynay lacagta iyadana waxaa nagu soo biirtay, iyadana duruufahaas oo kale ka sheekaysay, Faadimo Maxamuud Xirsi oo ag fadhida. Faadimona runtii in yarun bay ka dambeysay Deeqa. Marka waxa weeye maalin kasta xafiiskayga waxa weeye dad noocaasa ayaa yimaada. Waxa weeye waa laysu soo tilmaamaa, waxaa la yidhi kaalme kuwan ayaa muxuu dadka dayarka wax siisa. Runtii dad badan badan baa muxuu ahay xafiiska yimaada, dad badan baa nala soo xidhiidha gobollada meel kasta oo u baahan in lasoo bandhigo Waxa weeye, insha Allah waxaan awoodi karaynaa anaguna waa qaban doonaa biidni illahi karim. Sidaa awgeed saan u ballan qaadnay Deeqa Samatar Jaamac oo iyadu horreysay, waxaan siinaynaa muxuu 200. Hooyo, 200 guddoon.
Waan idinka guddooma, wax sal Allah idin dhaafiyo.
Aamiin.
Wax sal Allah idin dhaafiyo. Ay kuwii
Lacagtaa waxaa soo dirtay adiguna waa 100-ka muxuu naga guddoon Faadumo Maxamed. Faadumona 100 baanu siinaynaa. 300 waxaa soo dirtay Hodan Cabdilaahi ayaa Maraykanka ka soo dirtay. Ilaahay khayrsi hore lacagtaa naga soo gaarsiisay. Mar labadan ku celiyo, Hodan Maxamed Cabdilaahi baa soo dirtay, inan la yidhaahdo.
Inan la yidhaha soo dirtay. Allaha balaayaha ka nabadgeliyo, khayr Allaha siiyo. Dad cayroobay baanu nahay oo baahan oo barakaca oo nool waayey oo aan casho iyo qaratoona cunin oo carruur cidlo hoganayaan, degaladii xoolay ka dhamaadeen bay carruurtiisa u hoganaysa. Annaga Ilaahay bay sug.
Waxaan ka baryaynaa inuu inanta inuu ka aqbalo waxay la baxday.
Maasha Allah.
Waad mahadsantihiin. Muuqaalada waxaa qaadayay saaxiibkay Cabdiqaadir Casmaan Dubad.
Maasha Allah, walaalo.
Waxaa ila socodsiinaya anigoo Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.